Iyadoo baarlamaanka xilligiisii dhammaaday oo 2 bilood ay ka harsan tahay, fasaxiina ay berri tahay inuu galo, in uu soo waariday rajiimka hadda jooga baarlamaanka dhexdiisii shiddo ka abuuray oo kala qaybin uu wado, isagoo ujeeddadiisu tahay extension. Bismillahi raxmaani raxiim. Adeer, waa mahadsan tahay. Runtii waxa ayaan daraa maanta iyadoo baarlamaanka xilligiisii dhammaaday oo 2 bilood ay ka harsan tahay, fasaxiina ay berri tahay inuu galo, in uu soo waariday rajiimka hadda jooga baarlamaanka dhexdiisii shiddo ka abuuray oo kala qaybin uu wado, isagoo ujeeddadiisu tahay extension iyo muddo kororsi isagoo raadinaya. Wuxuu maanta soo kordhiyey baarlamaankii oo berri xirmaya inuu keeno shuruuc waddanka lagu kala qaybinayo, dastuurkii uu raba inuu beddelo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo isagoo raba baarlamaankii oon waxba la weydiin inuu iska furnaado oo baarlamaanka sharaftiisii iyo guddoonkiisii iyo ismaamulkiisii uu gacan maroojiyey oo asagu jeebka gashaday oo uu rabo inuu isku laayo baarlamaanka oo isku laayaan miiska buu soo waariday. Taas weeye middaa walwalka dhalisay oo aan maanta ka hadlaynay oo aan markii ka digay oo aan lahaa baarlamaanka berri ha la soo xiro.
Waayahay senator, sida la og yahay
Ee aan mooshin ka wada in aan wax isbeddel lagu sameeyo ama aan la furin cutubyada shanaad iyo sagaalaad, adiga ma ka mid tahay?
Anigu ka mid baan ahay. Hadda mooshin baan wadnaa oo aan rabnaa aqalka sare guddoonka inaan u gudbinno hadda. Waana wax khayr dastuuriya weeye waxaa Xasan Sheekh wado. Xasan Sheekh waa diyaar garoobay, wuxuu u diyaar garoobay dalkan Soomaaliya inuu god ku rido. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta ugu yeerayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay dalkooda meesha uu u wada ninkaanu ay u soo istaagaan. Dadku ayagaa waddankooda iskale, ayagaa ka mas'uula. Waxa weeye aqalladan dhowrka oo meesha ka jira waa in yaroo urursan, dadkaa ka tira badan. Dadku waa inaysan aqbalin dictator cusub oo inta wakhtigiisii dhammaaday iska sii fadhiya villada oo jeclaystay oo hameen 100 inta soo sawirtay u qaba inuu meeshan weligii ku noolaanayo. Dadku waa inaysan yeelin mustaqbalkooda, dadku waa inay raadsadaan.
Waayahay senator, sida la og yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inuu baarlamaanka soo galo ma ansixinayo xeerar ama dastuurka wax kama bedelayo. Adinka waay dadka wax bedelayo, maxaa hadli laadi?
Annagu waa hadalnay, waxaan wadnaa mooshin baan wadnaa. Aqalka hoosena mooshin baa la geeyey, aqalka sarena mooshin baa yaal. Marka waa ka hadalnay. Haddii shir guddoonku ay isku dayaan, kolley waxay la tahay iyagaa mustaqbalkooda mugdi gelinaya, ummadda Soomaaliyeedna meel bay kaga qormi doonaan. Laakiin maanta marnaba lama aqbali doono Xasan Sheekh waxa uu ku fakeray isagoo wakhtigiisa dhammaadoo 2 bilood u hartay. Villada waa inuu ka soo baxaa, wax kale oo meeshaan yaallaa ma jiraan. Waa inuu Villa Soomaaliya ka soo baxaa, waa inuu ummaddii Soomaaliyeed ku soo celiyaa kursigii ay ku sharaftay, maadaama uu gudan waayey ammaanadii loo dhiibtay.